Qof walba oo ku fikiraya maanta in uu galo mashruuc dhismo ama raba in dhismo loo sameeyo, gaar ahaan mashaariicda waaweyn, waxaa maskaxdiisa aad ugu weyn ereyga quality ama tayo.
Project managementiga waxay ka dhigan tahay in qofkii customerka ahaa loo manage gareeyo,
Loo maamulo.
Loo maamulo mashaariicdiisa iyo wixii ku bixi lahaa iyo timekii iyo wixii magaciisu ahaa in
Yacni madax xanuunkii oo dhan in la isaga aadiyo.
Haa, qof kale magaciisa.
Maarayn sax.
Markaana bal aan ka baxna xaafiiska oo aan booqanno mid ka mid a mashaariicda dhismo ee wadaan shirkadda Socta Development.
Waa isbitaal weyn, daawadayaal, oo liida Oasis oo loogu talagalay kansarka, oo ah nuuciisa ugu horreeyey ee Soomaaliya laga hirgeliyo. Waxaana fulinaya mashruucaas, isla markaasna qorsheeyey, design gareeyey, la talintiisa iyo fulintiisaba leh shirkadda Socta Development.
Zoonaha dhammaan. Marka waxaa waaye saddexdaas qaybihii Kasoo wada muuqan doona.
qaybihii oo dhan ayaa ka soo wada muuqan doona. Yacni waa tuulo dhan oo isbitaal ah oo runtii ay dhisayaan Socta Development. Marka su'aal ayaa jirta: shirkado badanaa jira magaalada. Idinka marka aad samaynaysaan dhismo, maxaa uga duwan tihiin shirkadaha kale?
Wallaahi waxa ugu duwannahay, sidaa idin sheegay, project managementiga aan samayno.
Mashruuc in la maareeyo.
La maareeyo. Waxaa kaloo ugu duwannahay in qofkii customerka ahaa markii aan projectiga, hadduu project weyn yahay, hadduu project yar yahaba, inaan service ah modeling aan u samayno.
Modeling, okay. Modeling waa tusaale gurigii oo dhisan oo design ah, isla markaasna wax la taaban kara ah.
Itusi taabsi.
Itusi taabsi ah.
Aad iyo aad.
Marka dhismahan Oasis ma leeyahay modeling?
Aad iyo aad.
Ma soo arki karnaa?
Waa arki karnaa.
Okay, haye, aan soo aragna bal.